Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa warbaahintii Suldaanka TV uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa kooxda Xalana fadhigoodu yahay kulamo xoogan ayay wadaan. Xaaladda ammaan, midda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaana aada u culus. Beesha caalamka war ayaa lagu wadaa inuu ka soo baxo kulamada hadda socda markay soo gebagabeeyaan. Xogtaynu helayno ayaan faahfaahin doonaa. Dowladda dhexda Soomaaliya waxay bannaanka keentay qorshaha khilaafka doorashada. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxauu yidhi ma dhici doonto doorasho ay maamulaan dowlad goboleedyada. Horey ayaan u baahinay warkaas, inta daawato og ayaa la socota. Waxaa loo laaban doonaa 135-tii oday haddii lagu heshiiy waa doorasho qof iyo cod. Warkaas waxaa hadda kor u sheegay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa siyaasiyiintii beesha Habargidir waxay ku kala jabeen heshiiskii kursiga Galmudug. Qoorqoor ayaana si lama filaan ah oo hoose usoo farageliyaa leleh. Laba garab ayaa la noqday. See la isku wataa? Seese loo kala jabay? Muuqaalkan ayaan ku ogaa doontaa. Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo bilaabay olole warbaahineed jawi hoose ku socda. Maxaa looga hadlay shirka xale ka dhacay ee guriga Rooble uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo wariyaashu ay ka qayb galeen? Afartan qodob ayaan ku falaqaynaya muuqaalkan oo kusoo koobaya, macluumaad muhiimana waa ku jira. Ila joog bilow ilaa dhammaad, waan hubaa xogo cusub oo horay aadan u maqal ayaad ku ogaa doontaa biidni Illaahi kariim. Soo dhawaada, Ramadaanu kariim mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waa 17-ka bisha maanta, labada bilood ee bisha barakaysan iyo bisha Maajna way isla socdaan, wayna isla dhammaan doonaan. Hagaag, midda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya, ama xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya ayaa muddooyinkan waxa ay ahayd mid aada u culus marka la qiimeeyo heshiis la-aanta siyaasadda iyo sidoo kale soo rogaal celinta nabadiidka. Waa lagu yaqaanaa nabadiidku marka siyaasiyiintu ay mikrofoonka isku qaataan, hubka isku qaataan, inay ka faa'iidaystaan iyagoo kusoo gabanaya arrimo siyaasadeed oo ay u arkaan inay ka faa'iidaysan karaan. Dhaqankan waa lagu yaqiinay xilligii 2021 ilaa 2022 ilaa 2020-kii. Waad ogtihiin waxay sameeyeen: xildhibaano ayay dileen, qaraxyadii ugu xoogan ayay fuliyeen, doorashada ayay ku dhex dhuumanayeen iyo ishaysiga siyaasiyiinta. Siyaasiyiintuna sidii ay isugu shabaday jireen shabaabnimada waad la socotaan. Haddana tiyaa taagan oo maanta ninkii mucaarad oo hadla shabaab ayaa lagu shabadaynayaa aba afhayeenka khawaarijta. Dhaqankaas marka waa dhaqan soo jireen, laakiin dowladdu waxaa muuqata inaysan qodobkaas yacni aysan si dhaba u qaadan dhagarta nimankan ay maleegaan xilliga siyaasadda la isku qabsado. Xarunta Xalana ee beesha caalamku ay degan yihiin ayaa waxaa ka socdaa laleeyahay kulamo siyaasadeed oo xaaladda Soomaaliya looga hadlayo. Dabcan fariimo degniina ay soo baxeen, yacni warar iskhilaafsan ay soo kala baxeen, arrimahaas culays weyn uu jiro. Waxaa lagu wadaa kulankan inuu ka soo baxo warmurtiyeed. Kulankan ayaana gebagabadiisa waxaa la sheegay in lagu wareysan doono dhinacyo kala duwan, kulan guudna markaasi laga yeelan doono. Warkaas soo bixi doona ayaana ku saabsanaa doona midda xaaladda siyaasadda, midda ammaanka iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, sida loo wajahayo iyo sida iyaga markaas ku habboon inay u wajahaan. Wallow xubnaha fadhigoodu Xalana yahay iyaga qudhooda aad markaasi loogu xanto inay jiraan xubno gacansaar la leh nabadiidka oo halkaasiba ka maalgeliya kooxahan halista ah. Waana arrin kaloo u baahan marka dhinaca kale laga qiimeeyo in laga jawaabo, taasoo ah tallaabo dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay wax badan ka ogaadaan, yacni kooxaha ku dhex dhuumanaya nabadiidka oo la og yahay halista ay leeyihiin iyo sidoo kale sida ay gacansaarka ula leeyihiin. Almuhiim, warkaasi waxay ka soo baxa waan eegi doonaa. James Swan shalay wuxuu tegay Garowe, kulan ayuu la soo qaatay Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale kulankan inuu ka qayb galo ayaa lagu wadaa, dabadeedna safarro kale uu ku bixiyey dowlad goboleedyada. Shirkii madasha in dib la isugu soo laabto ayaa sidoo kale suurtagala oo dowladdu isugu yeerto hogaamiyaasha inta hadda raacsan dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Isla wararkaas warar u dhow, dowladda Soomaaliya waxay bannaanka keentay qorshihii khilaafka doorashada. Doorashada waa lagu heshiilaya sida xaqiiqda weeyaan. Dowladduna si ay rabtaa in loo qabto, mana u suuragelaysa inay u qabato oo ma u qaban karto. Marka indhaha caafimaadka qaba lagu eego weeyaan. Maxaan saas u yidhi? Waxaan saas u leeyahay, yacni madaxweynaha Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya dhammaan way rabaan in la qabto doorasho qof iyo cod oo dadweynuhu ay codeeyaan, laakiin su-aal waxaa taagan maangala oo.
Oo jawaab u baahan, taasoo ama la qaban karaa. Horey ayaan u baahino wararkeena hore ayaan ku sheegnay in dowladda ay damacsan tahay dhowr qorshe oo isbarbar yaalla haddii ay soco weyso doorashadan dadban, yacni haddii ay soco weyso doorashada qofkii codka. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay haddii teendhadii Afisyooni lagu laabto, ergada la badiyo, doorasho dadban la aado, inuusan lib ka dhex keenayn, waana xaqiiqo, ka dhex keeni maayo. Oo saddex mar ayuu doorashadaasi galay, laba marna kursigu ku soo helay, marna waa ku guuldareystay. Markuu ku guuldareystana markuu sidaan oo kale xukunka u joogo ayay ahayd. Labada maruu kursiga helana isbahaysi ayuu ku helay ee taageero shacab iyo mid siyaasadeedba ku mehiyay madaxweynuhu, ee aan isbahaysiga ayuu ka soo dhex baxay. Qadartiisa ayaana ahayd oo Allah ayaa u qoray laba mar inuu noqdo madaxweyne. Sida uu u dhimanayo Madaxweyne Xasan inuu og yahay ayuu og yahay haddii teendhada uu ku laabto inuusan guul ka keenayn. Waa in marka la tijaabiya qorshe cusub oo ka duwan qorshahaas oo yacni looga kalsooni badan yahay. Su-aashu waxay tahay, ma lagu heshii karaa mase lagu heshii doonaa? Qodobkaasi waa taagan yahay, waana xoogan yahay weliba. Oo Soomaaliya doorashadu saddex dhinac ayay ka godaa: rabitaanka mucaaradka, rabitaanka maamulada iyo midka dowladda la iswaafajiyo ayay ku imaataa doorasho heshiis lagu yahay. Ninka markaas xukunka joogana yacni inuusan dhaqaale ku bixin ayaa u roomba, oo nin xukunka joogay oo mar kale isagoo doorashadii gacanta ku hay ku soo laabta xukunka ma jiro. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ninka lagu magacaabo waxa uu ka dhawaajiyey arrin dad badan isweydiiyeen, waxa ka suurtagala, siday suurtagal ku noqon karto aba u dhici karto, iyo sidoo kale qodobkaas siduu maangal ku noqonayo. Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu sheegay in xulista xildhibaanadu ay ku fiican tahay, aan idhaahdo xulista isimada aba odayaasha dhaqanku inay ka fiican tahay hanaanka ergada doorashadii u dambaysay ee lagu doortay xildhibaan ahaan isaga xitaa. Waxa ay ka fiicneed tii halka oday beeshu ay laheyd. Kuma noqon karno in dowlad goboleed jooga xildhibaanada isagu uu soo xusho. Warkaas hore waad iiga maqasheen, intii ila socotay daawataa oge. Wuxuu leeyahay doorashadii dadbaneed ee lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya hadda ee xukunka jooga oo isagu xildhibaanka ku noqda laguma markaas laguma laaban karo oo ma wanaagsanayn, oo waxa ka fiicaneed doorashadii xilligii kumeel gaarka ee 130-ta, 135-ta oday ay soo xuli jireen ayaa ka wanaagsan ayuu leeyahay. Su-aashu marka waxay tahay, dowladdu qorshahan hadda miiska saaran oo si tartiib tartiiba u soo baxaya miyaa dhaba mase waa soco weyne aan orodna weeyaan? Qodobadaasi waa qodobo aada u waaweyn oo muhiima weliba dadka Soomaaliyeed inay wax badan iska weydiiyaan. Waa qodob u baahan marka dhinaca kale laga qiimeeyo, sababtay tahay culayska qodobkaas uu leeyahay iyo sidoo kale tallaabadaas siday suurtagalka ku tahay ayaa ah kuwo aada u adag marka la qiimeeyo. Dadka Soomaaliyeed in la aado doorasho ka hooseysa midii dadbaneed, ilaan doorashadaas way ka hooseysa doorashooyinkii ugu dambeeyay. Hadda hal oday ayaa keenaya kursiga xildhibaanka. Hadda waa hal oday dhaqameed, beel intaasoo milyan ama intaasoo boqoloo kun ah ayaa hal oday wuxuu u soo xulayay kuraas ay leeyihiin, hadday laba kursi tahay, haddii ay saddex kursi tahay iyo haddii ay ka badan tahaba. Nin odaya ayaa go-aan ka gaaraya. Odagaas marka waxaa la dhihi karaa waa milkiilaha beesha iyo milkiilaha kursiga. Sida hadda hogaamiye goboleedku doorashadii hadda ugu dambaysa uu afka ugu shubto doorashada oo isaga la aaminsanaa milkiilaha baarlamaanka inuu yahayba hogaamiye goboleedku, ayuu odagaasi u ahaa milkiilaha kursiga xilligaas. Yaa wanaagsan marka leesbarbar dhigo tan? Haddii midda dowlad goboleedka si cadaalada loo qabto, tan dowlad goboleedka uu qabanaya wanaagsan. Sababtay tahay, kow, waa 101 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa kursigaas u codaynaya oo lasoo xulay, oo kursiga beeshaas oo ka dhexay dhammaan laga soo dhex xulay. Iyadoo marka saasay tahay, yacni way jirta magacaabis hogaamiyaashu ay samaynayeen iyo madax ka taabasho iyo rabitaankooda kaliya inay ku jaangooyeen. Haddii marka rabitaanka hogaamiyaha laga saaro oo si cadaalada loo qabto, tanaa wanaagsan. Sababtay tahay waa uun dadweynihii in ka mida oo kursiga xildhibaanka soo saaraya, xildhibaankuna uu soo saarayo isagoo matalaya dadkii soo doortay iyo deegaankiisa Madaxweynaha markaa dalka xukumaya iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Waa hagaag. Taasi marka waxaa la dhihi karaa dadweynuhuna kama marna, dhaqankiina kama marna, hogaamiye goboleedkiina kama marna. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa laga boodayaa, yacni 10 sano ayaa dib loo laabanaya, arrintaas kolley u malaymaayo inay soco doonto, dhaqan geli doonto, dhici doonto weliba. Waana tallaabo u baahan marka dhinaca kale la eego, yacni in laga bilaabo arrintaas in leeska yacni dood ay ka imaan doonto. Waa hagaag. Qodobkaasina waxay ku soo kordha isagana waan eegi doonaa. Iminkana bal aynu eegno. Sidaan ku sheegnay wararkeena hore, siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ee kursiga Mahad Salaad, yacni kursiga Qoorqoor uu ku fadhiyo doonaya, ayaa maalmaha waday kulamo. Kulamadaas kulankii laba kulan ayaa dhacay, maya, hal kulan ayaa dhacay, waxaana lagu ballamay bacdil Ramadaan labada kulan ee kale in la isugu soo laaban doono. Laakiin intaa la isku soo laaban ayaa la iskhilaafayba, sidaan warbixinta ku hayn. Sababtay taa kulankan rag ayaa wata maalgelintiisa oo doonayay raggan kale inay ka gadaan aragtiday wataan. Mahad Salaad, taliyo hore nabad sugidda, ayaa ka mid ahaa ragga kulankaasi watay oo doonaya in isaga uu gado aragtidiisa, dabadeedna loo wada tago madaxweynaha, dabadeedna la yidhaahdo: "Madaxweyne, kursiga Galmudug sidan ma sii ahaa karo, waa in doorasho la qabtaa, waa in doorashadaas aad taageertaa, waa in musharaxa aad wadatay taageertaa oo caddaysaa." Weliba sida ugu maqaalaa sidii madaxweynaha loogu tegi lahaa ayaa la isku khilaafayba. Raggii barnaamijkan watay iyo raggii loola tegay ayaana isfahmi waayey. Waxayna soo jeedeen raggii loola tegay inaysan qodobkaas madaxweynaha ula tegi doonin, ragga wata barnaamijkan ay ula tagaan kalay. Warar hoose marka waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Qoorqoor arrintan uu soo farageliyey, ka dhex shaqeeyey, raggii la iska hor keenay, kulamadii lagu ballamana hadda inaysan dhici doonin ayay u badan tahay 80%. Sababtay tahay kulamada lagu ballama waxay bacda Ramadaan in la isku yimaado, la ballaariyo kulanka, wada tashigana laga dhigo mid ka ballaaran intaan, taasina ay tahay tallaabo ee markaasi loo qaadayo dhinaca doorashada Galmudug. Raggaa marka uu la kulmay Mahad waxaa ku jira rag taageersan Qoorqoor oo ku aragtiya. Waxaa sidoo kale ku jira rag si weyn u doonaya in laga hortago arrintan ay wataan ragga qaar, musharaxiinta qaar. Rag kaloo musharaxiin ayaa jooga kulanka oo Liibaan Shuruq uu qayb ka yahay. Dhammaantood isku aragti marka ma wada noqon karaan sida la aaminsan yahay, waana tallaabada ugu weyn oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Taas ayaana ah qodob kale oo suurtagal ka dhigaya marka la qiimeeyo inaysan dhici karin yacni rabitaan dhowr qodob ama dhowr kulan oo la isku waafaqi doono, kaasoo diiradda lagu saari doono afkaaraha iyo aragtidaba. Qodobkaasina wuxuu ku soo kordhay isagana waan eegi doonaa. Iminkana balaynu eegno Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isagu bilaabo kulamo gaargaar, qaarkoodna ay jawi hoose ku dhacayaan, qaarkoodna jawi sare, siday muujinayaan warbixinada soo baxaya. Rooble wuxuu doonayaa markaan taageero xooggan inuu sameeyo. Xalay wuxuu la kulmay milkiilayaasha warbaahinada localka ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo wariyaasha isagu uu aaminsan yahay inay narrativekiisa gadi karaan. Sidaan ku helna warbixinno hoose, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wariyaashii uu la kulmay qaarkood oo la hadalnay wuxuu noo xaqiijiyeen inuu kala hadlay saddex qodob inay ugu waaweynaayeen. Qodob inuu yahay arrinta ee dagaalka Shabaab iyo doorka dowladda. Qodobka labaad, arrimaha siyaasadda iyo sida wariyaashu ay kaalintooda uga qaadan karaan. Iyo qodobka saddexaad, taageeradiisa in isaga la taageero markuu usoo bandhigo aragtidiisa ku saabsan xilliga olola. Saddexdaas qodob ayaa ugu waaweynaa, iyo qodobo kaloo iska sheeka ayaa jiray oo dhex maray, laakiin yacni aragtida ugu waaweynaa saddexdaas qodob ayay ahayd. Wuxuuna weydiinaya wariyaasha su-aalo ku saabsan maxaad iga aaminsantihiin. Rooble sidaas ku qanacsanayn. Almuhiim, qodobkaas waxay kusoo korra waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Soo dhawaada.